وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. قال جل شأنه: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. Walaalayaal, bini aadamka maanta adduunyada joogo waxaa ku batay carabkooda oo noqday sidii wax ku kooleysan oo kaleeto, uusan marna faaruqaynin inuu isku faano oo uu isu kibro oo midba midka kale uu iska weynaysiiyo oo mid walba uu yidhaahdo: Aniga may taqaanaa, maxaan ahay aniga? Adduunka kale waxaa la isugu faanaa shahaadooyin iyo aqoon. Doctoraan ahay, muhandisaan ahay, injineer ah waxaan ahay, caalim, faylasuufaan ahay, cilmu nafsi baan aqaanaa. Waxaasaa la isugu faanaa ilaa meelaha qaar ay gaarsiiyeen in qofka uusan guursan karin ilaa uu shahaadooyinka ka soo xasiliyo. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, isufaankeena iyo isweynaysiinteena waxa waaye cudur sanam aan caabudna nagu noqday oo ah qabaliyada. Anoo reer hebel ah, annaga reer hebelaan nahay, annagaa idinka fiican, sidaasaan isugu faanaa. Laakiin waxay soo wada gelayaan isu faanid iyo isweynaysiin. Nin walba wuxuu ku leeyahay: Aniga may taqaanaa, maxaan ahay, waxaan ahay ma taqaanaa, waa igu siran tahay. Sidaasaan isugu faanaya. Hawa lagu yaqaanaa waxaa tahay, si fiicana lagu yaqaanaa. Waxaad tahay candhuuf urayso, wasaq ah, marada igu dhegto, igu engegto, laga fanfaro. Hadhow markaad dhimatana qolof la nacay, uri doono, la iska dheerayn doono ayaad noqonaysaa. Inta u dhaxaysana caloosha waxaad ku sidataa kaadi iyo wasaq iyo saxaro oo adiga markii ay kaa soo baxayaan aad sanka ka qabsanayso. Mararka qaar laga yaabo inay dadka xataa uma tagaan waxyaabaha ayaga ka soo baxay. Noocaasaad tahay. Marka qof sidaas aad tahay, maxaa marka inaad kibirto ood isla weynaato keenay? Waxa kale, makhluuqa kale oo Ilaahay uu abuuray oo adduunyada nala joogo, wax xataa aan ku awoodnahay ma jiro. Intooda badan way naga awood badan yihiin, wayna naga adag yihiin. Intii adduunka soo martay oo iskibrisay waxaa lagu salliday waxyaabaha adduunka ugu yaryar oo ugu liito, sida Namruud ninkii la dhihi jiray, kaneeca lagu salliday, soo maha? Keenee hadda kaneeca iska celin karo? Inta hadda masaajidka joogto qofaan kaneeca iska soo daaweynin waa yaryahay, soo maha? Oo u rafaadin oo u matagin oo maaragtay qaarkood inay u dhintaan halis u galeen. Bahasha intaa yarta dhan ayaa tabaraan u laabnahay, tabardaradeed. Meel kale Ilaahi wuxuu yidhi markuu ka hadlaayay mushrikiinta iyo shirkigooda: wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu dacufa aldaalibu waalmatluub. Xataa duqsiga iskama celin karno. Xayawaanaadka adduunka ku nool qaarkood weyniga intay dhan yihiin, waxay dhan yihiin 1500 oo tan. Nimiriga maraakiibta gedinayo waa khalqi Ilaahay abuuray.
Maraakiibna hadduu ka hor yimaado waa gedinayaa xooggiisa iyo awooddiisa. Haddii adiga aad badda ugu dhacdo, hadduu ku laqa xataa ma ku dareemaayo xataa. Maarka dhuuntiisa xataa ma taabanaysid, dhuuntiisa xataa ma taabanaysid, tabardaridaada iyo yaraantaada. Ninka adduunka ugu cilmiga badan oo aqoon sheeganayo oo waxaan soo bartay dhulgariiryada iyo saadaasha hawada iyo ayaa soo bartay dhahayo, ma sheegi karo dhulgariirka soo socdo hal daqiiqa xataa markay ka dhiman tahay. Dameerkana 15 daqiiqa markuu dhulgariirka soo socdo meel u jirto ayuu ka carara, uu dareemaya. Ayda urinta xaggeeda markay wax urinayaan waxay kaa sareeyaan 8 jeer waxaad adiga urinaysa ka dheeray urinayaan. Waatan hadda la adeegsanayo soo ma, oo waxaan dadka dhan ay urin karin uu soo urinayo. Bahasha mukulaasha la yidhaahdo waxay wax ka maqlaysaa 15 kilomitir meel u jirto waxay soo socday maqlaysaa. Maqalkaas ma qabtaaday? Maya. Xayawaanaadka qaarkood waxaa ka mid ah qaar haddii jirkooda dhaawac uu gaaro ama ilkaha ay ka dhacaan ama gacan laga gooyo ama lug laga gooyo, ay gacan kale usoo baxayso, lug kale usoo baxayso. Adig mar haddii lugta lagaa gooyo, lug kale maku soo baxaysaa? Maya. Mar haddii ilkaha koowaad lagaa rido, ilig dambe haddii lagaa rido makuu soo baxaysaa? Waa maya. Ma arkaysa? Waxaa ka mid ah diibaanada, maxaa dhahaa, duudiga iyo maxaa ahayd geedkii tixriga. Waxaa ka mid ah tixriyo oo haddii laba gabal laga dhigo, isla markii gabalkaana madax uu samaysanayo, kii dabada ahaa madaxa usoo baxayo, kii madaxa ahaana daba usoo baxayso, laba labayna noqonayaan. Adiga waa kala goysay, asagana labuu noqonaya. Adiga mar haddii lagaa takhalusa, laakiin maca salaam, waa ku dhamaatay. Dacfigaas iyo tabardaridaasaan leenahay. Markaasaan kibraynaa marka oo iswaalaynaa oo aan wax walba iskala weynahay oo aan cid walba la dherartamaynaa. Haddii Ilaah uu ahaan lahaa, hadduu rasuul ahaan lahaa, hadday diin ahaan lahayd, hadduu madax ahaan lahaa, hadduu oday ahaan lahaa, haddii cid walba oo wax mudan waxay mudnayd inaan inkirnaan rabnaa oo adiga aad wax isku moodo. Waa in marka qofka muslimka uu noqdo qof aan kibir badnayn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka ha ku soconin kibir iyo edabdaro ha ku soconin. Innaka lan takhriqa alarda, dhulka baad kala jeexi kartaa si walba isku washay. Waagii USC ay soo gashay oo qoryaha la helay, subax kasta cirka xabad lagu ridi, soo ma? Weli cirka wax ka soo foga maaragtay. Dadkii iskibrinayay oo xoogga lahaa maanta aawo? Wixii hogaamiye kooxeed ahaa oo dhulka kala gogoostay aawo? Wax ma isbedeli ma jiraa? Iskoolsiga weli meeshiisa ku yaalaa, waa la gubay, daba lagu shiday. Ma xasuusatay markii dowladda dhacaysa intii joogtay? Ma arkaysa? Ayagaa tegey, waa dhammaadeen. Aawo? Waxba ma hayaan. In badan oo ka mid ahna waxay dhaheen: haddaan u malaynayn inaysaan dhacayso, maba samaynaysaan. Marka shalaytada ma horaysay, waa dambaysaa. Shalaytada way dambaysaa. Haddaadan caqligaada si saxa uga shaqaysiinin oo aadan sida ay tahay u fakirin oo Qur'aanka iyo diinka cidda loo soo dejiyey aadan noqonin, hadde waxa waaye adaa sukay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Waxaana loo soo sheegay ummad horteed iskibrisay oo ilaahnimo sheegatay oo anaa idinkugu saray ilaah idiin dhahday. Markii la halaagay ayaa waxaa la yidhi: ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Cibro ayaa ugu sugan arrinkaas qofkii cabsanaayo. Su-aal ka yaab badan ayaa nala soo hordhigay.